Ma garatay? Odagaygu markaan isbaranaynay miskiin buu ahaa, waa nin miskiin oo iska afgaaban, wallaahi been idinma sheegayo. Hadal badan iyo waxaa ninkaas ma jecla, ma garanaysaan? Ragga soo qabsanaya iska dega ilmaadeeraya, ma soo qabanaya ragde. Anigu shaashaday raggu qaraaci karaan, waanay daawan karaan, waayo anigu marwaan ahay. Dumarkaas waalwaalan igu sheegareeya, kuwaasaan isfahmaynaa. Waayo meheradii baan uga sheekaynaya, meheradii ma garanaysa aan furaynay, hayla qaban qaabiyaana u yeedha iyaga. May fahanteen? Intaan ku jiray leefka intee qofa isoo sheeg ma xuma. Dhegeysta, ninkaaga maxaad ku dooran lahayd? Anigu ninkayga waxaan ku doortay waa miskiin horta, wallaahi waa afgaaban yahay, ma fahantay? Markuu shaqeeyana lacagta uu isiiyaa, dhinac kasta uu iga dhisaa, intaasaan ku jecelahay. Inta la joogo dhan hinaasa ima tuso, ma garatay? Agtayda hinaasa maad i tustaa? Maxan waad i daawanaysaa? May ayaantii dhawad, laakiin xog baan kaaga hinaasatay oo ku jeclahay qofkaaga markaad jecesha waad ka hinaasaysa, laakiin agtayda markaan joogo mobil iyo waxaas waxaa la iska eegaa, waxay ahayd meeshii Facebook iyo sax baby Facebook iyo khaliyaasa geelinba Facebook oo khaliyataa la iska daawanayaa. Maya maya, dee walaalayaal, anagu dad isfahansan baan nahay. Ninkan isaguna wuu ifahansanyay, aniguna waan fahansanahay. Dhexdayada ka baxa anigii xaajigayga. Jacayl xaasid ma waaye, horaa loo soo yidhi. Iminka dad badan baa inta aan leeyahay caawa markaan idhahda Muraad waa nin fiican ninkayga aan idhaahdo, wallahi dad badan bay geeri u tahay. Taas waa run, been idinma sheegayo. Dad badan baa isdeldelaya. Maalintan odayga ku kacana dad badan bay farxad u tahay, laakiin dadka maxaa uga fiftiina walaalayaal? Dad isqaba waataan anigu isweydiiyo. Dadka qaar bay geeri u tahay caawa, rag iyo dumar badan ayay geeri u tahay, laakiin waan inila yaabay anigu. Naariyaal yar weydiya Raxma come yaalkayga ma jecli. Nahaayo kaale halkan fadhiiso. Walaalayaal, horta dadkan ay geerida u tahay baan caawa sheegaya. Dad badan baa xanaaqaya, dad badan baa odhanaya maxaysaa u dhahayaa, muxuu falay, waxaasay dhahaan Soomaalidu, ma garatay? Waa iska garanaya, hadal kalama dhahaysaan, kelmadaas ay igu dhahaysaan, laakiin anigu waxaan ogahay inuu ninkaygu yahay baan ogahay, inuu ijecel yahayna waan ogahay, ma garatay? Mashquulka inaga dhaafa, ma garatay? Mashquulka halaynaga dhaafo. Ka waran saaxiib qaale? Waar maxaad ka leedahay adigu? Ii sheeg adigu, waad i daawanaysaa, waa kaarkayaa. Laba cisho haddaa ku idhaahdo waad fiicanta, iminka dee hawadaa isla gal. Markaan ku ammaano, ma garatay? Markaan xanaaqsanay baad aad caadi noqotaad yirtaa, waan ku aqaana xabiibi. Wanaagiyo waxaan adigu ma jeclid, xumaantaad jeceshay, laakiin anu xumaanta kama helo, wanaaggaasaan ka jecelahay. Asxaabay soo flow gareeya, madaxaasay xanuunaya maanta. 10 xadhig jaajar baan soo iibinaya, hablahaygaa guranaya. Waabaad fiican tahay haddaad aniga ila joogtida aanad meel kale daawanayninba. Haddaad islaantaada ag fadhiyid wax ka fiican ima jiro. Waa nin la-aan saaxiib. Aniga ninkayga waan haystaa, halkan buu ku dhex jiraaba, u daawanayaaba. Aniga lay qaban haystaa ninkayga, ninkeena ma baahniyo, ninkaas ninaan baranayo oo iyo nolol kaba iska haysanaya isfahanay. Anigana way dabeecad yaqaanaa, anna waan dabeecad yaqaanaa, ma garatay? Yaa islaanta kalena waxba igama gelin, waayo anigu ila jooga, islaan Afrika joogta maba xasuusanaya baan ogahay.
Marka aan wax badaydaasaan iska haysanaya saaxiib. Aniga maxaan ka iga helay dee, waayo boqorada waan helaynaa. Allaha ku siiyo, dhegeyso. Bal ka sheekeeya maadeerayaal yaa. Iminka ninkayga dad badan baa ka xanaaqsan, wallaahi waan garanayaa. Isliiba oo ma garanaysaa, waan fahmayaa marka la dhahdo muraad u fiicay, dad badan baa ooyaya magaaladii dee waa soo socdaaya, jaalusiintii oo dhan isbiraynayaan. Ma garatay? Nolol aanad haysanin inaad ahaan. Ninkaygu waan haystaa, halkan buu iga daawanaya, seedigaa weeyaan. Ninkaygaan u sheekaynaya, xaggii kale waan kaasoo baloogay, halkan baan ka wada sheekaysanaynaa kowdhe lifekan bay ka shidantay macaan. Ma garatay? Yaa mara naagaha walwalan baan la qaylinayaa, markaad adigu timaadidna halkan waan kaaga sheekaynaya laandheeranimo. Yaa ka sheekeeya saaxiibayaal, maalinkaas naagahani daawanaya ma ruuxaama. Macalinkaygi waa tahay, macalinkaagi maxaa ku haya aniga naadeer? Anoo ka bar ka qayliyaa, dadkay dhegeystaa tayta wata ilaa dadka waalwaalan waa la dhegeystaaye. Tiimkaygaa tahay hala waasho. Dhegeysa xabiibi, dadka badana jaalusiinta ayaa inagu mashquulsan. Marka odagaygu inaga tago waan aamusayaa. Dadkii waa waallaa igu sheergareeya. Haddaba dhegeysta, naagihii waallaa igu sheergareeya, ninkii waalwaalnaa oo iga qosliyaan raggii waalwaalnaa. Marka nin wax ka sheekeeyey way yaaceen. Kii sarqaankaana wanigii dejiyey, baayar buu ku sarqaamaya. Anigu ma jecli ragga qamriga cabo. Ani ninkayga qamri ma cabo, sigaarna ma cabo, marmarba iska yara fadhiistaa qaylaa, ma fahantay? Laakiin anigu dadka waalwaalan waan jeclahay, ma garatay? Wax kastaa weydiinayaa, ya ma fahmaysaa? Ma qabri cabayay ahayn karaya. Inan baa wuxuu nin baa guursaday, wuu qamrigu cabi jiray. Inanta Berberan isku garanaynaa, reer Hargeysa ahayd. Inantu istri bay deganayd oo ii timi inanta. Marka ii timi waxaan deganaa saddex hablood yar baan haystay, iyaduna seedan oo kale saddex ciyaala haystay, uurna way lahayd, ninkaasay uur u lahayd. Geemidad iisa qabsanaya inuu soo qabanaya. Kabacdi waxaa dhacday ninkaasu dee sarkhaan waa iska garanaysaa, mar ilaaliya marka waxaa bumbu naagta caaya bilooy maa lagu wasayey maxay kale. Waan yaabay, waxaan ku uri, waxay igu tiri markii dambe aan waraystay, ninkaanaad haysataan waa maxay? Waxay ku leedahay habboonay waxa dhacday marmar, waxa dhacday bay tiri inaa dadkii jaarka ah uu noogu waceen booliskii. Ma fahmaysaa? Sayacanihii dee uga maxay tole isku dilayeen, guriga ugu xareynaya iyadiyo saddexdeed ciyaala iyo uurkeediiba qol buu ka xidhayayba. Ragga sarqaaminta iska ilaaliyo, ragga caadigaa guursada.